Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan kusoo koobaynaa dagaalka ka soconaya deegaanka Dacawaaley ee gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida, oo maalmahanba isku hor fadhiyeen labada ciidan, hub uruursi iyo gurmadyo xoogan ay soo kala gaarayeen. Saaka aroortii ayuu dib u qarxay dagaal afar jiha ku bilowday. Dadka deegaanka ayaa Suldaanka TV u sheegay inuu jiro khasaare xoogan oo soo gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Dhinacyada oynu horay u waraysanay lana hadalna qaarkood, odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanku waxay noo sheegeen in waanwaantii la wada ay fashilantay maalin ka hor, maadaama dhinacyadu ay ka dhaga adeegeen go'aanadii ku saabsanaa marka hore in la kala qaado labada ciidan, labada ciidan intay ishor fadhiyaan aan nabad la gaarin. Saakasay wax u bilowdeen haddaba, inkastoo dagaalku imikadaanba uu soconayo oo weli uu joogsan oo aan la heli karin tirakoobka khasaaraha soo kala gaaray dhinacyada iyo goobaha la kala joogo, laakiin bilowgii deegaanka Dacawaaley oo fariisinka u ahaa garab ka mida labada ciidan ee dagaalamaya waxaa la wareegay ciidanka Liyu Booliis. Guud ahaanba diyaargarowga ugu xoogan wuxuu ka socday dhinaca deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ee ciidanka Liyu Booliis iyo sidoo kale maamulka ciidanka hogaaminaya. Saaka aroortii waxaa sida xogta aan ku helnay dadka deegaanka aynu la hadalnay xilli xabadda ay socotana qaarkood ay noo sheegeen afar jiho weerar ku soo qaaday ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska iyo sidoo kale guutooyin cusub oo wata gaadiid dagaalka ama gaadiidka dagaalka. Dhufeesyadii u xirnaa ciidanka beesha Arab oo iyagu markaasi dhufeesyo sameysta ama difaacyo xirtay kadib markii dhankooda qudhooda ay kaamil yeeleen diyaargarow ay wadeen, waxaa la leeyahay waxaa fooda isdaro labada ciidan kadib markii ciidanka Liyu Booliis ay ku soo jarmaadeen fariisinkii ciidanka beesha Arab ay ku lahaayeen deegaanka Dacawaaley ee gobolka ee Jarar ee deegaanka Soomaalida. Sida hardan xogta ku helnay, khasaare xooggan ayaa jira oo labada dhinaca. Waxaa lasoo bandhigay gaadiid dagaal, ambalaasyo waday dhaawacyo, sida xogtu markaasi ay muujinaysaba. Muddo 5 maalmood aan ka yarayn ama 4 maalmood aan ka yarayn ayaa waxaa lagu jira diyaar garow, waxaana la leeyahay ciidanka Liyu Booliis afar jiho ayay ka soo weerareen saaka. Sidaan ku sheegno wararkeeni hore, diyaar garowga ugu xoogan wuxuu ka jiray dhinaca ciidanka Liyu Booliis iyo saraakiishooda. Afar jiho ayaa dagaalka laga soo galay oo ay ka soo qaadeen ciidanka deegaanka, kuwaas oo doonayay inay dhabarka dambe kaga yimaadaan ciidanka ku sugan Dacawaaley iyo deegaanada hoos yimaada, la go'doomiye dabadeed gacanta lagu dhigo. Qorshuhu sidaas uu ahaa. Tuulada Dacawaaley oo ah meesha fooda la isku daray saaka aroortii ayaa hadda leesaga gudbaa leleh, oo waxaa loo gudbay sidan xogta ku helayo ee tuulooyinka kale ee ka fogfog Dacawaaley oo leesaga daba taga. Weliba Balligubadle waxaa la keenay dhaawacyo deg dega saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaafay. Sidoo kale Dhagax Buur waxaa la geeyaa leeyahay dhaawacyo kale oo ciidanka deegaanka ah oo soo gaaray ciidanka Liyu Booliis. Sidoo kale khasaare xooggan ayaa jira, inkastoo aysan jirin tirakoob rasmiya oo hadda la ogyahay. Dagaalku aad uu u culus yahay, waana ka culus yahay dagaalkii hore, halka maalmihii lasoo dhaafay sida warbixintu sheegayso ee diyaargarow uu ka soconayay ayaa leesiga gudbay oo deegaano horleh ayaa loo dhaadhacay. Wararka markaasina soo gaaraya sidoo kale waxay sheegayaan oo goobjoogayaashu ay bixinayaan aba xogaha hordhac oo la helayo inuu jiro baabuur layska gubay iyo guryo la gubay, kuwaasoo lasoo warinayo in dab la qabadsiiyo guud ahaanba. Waana arrin kale uguba in guryihii la gubo oo dagaalku yacni uu isku bedelo mid noocaas. Waa nasiib darro aada u weyn. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa oo hadda soo baxaya in meydad ay yaallaan goobihii lagu dagaalamay oo leesaga kala gudbay, kuwaas oo iyagana suurtagal ka dhigaya in dagaalka uu ku fido deegaano horleh. Gurmadyo ayaa sidoo kale jira oo soo markaasi ka yimid Balligubadle, kuwaasoo soo gaaray Dacawaaley hareeraheeda goobaha lagu dagaalamayo. Balligubadle waa saldhigga ugu weyn ee laga abaabulayay yacni gurmadka aba laga diyaar garoobaya weeyaan, oo beesha Dhinaca Somaliland ka soo jeeda sida ugu badan ay degan yihiin, inkastoo dhulka lagu dagaalamayo uu yahay dhulka deegaanka Soomaalida. Ciidanka deegaanku waxay sheegeen Liyu Police saaka aroortii warbixin kooban in ay xireen xuduudda ay wadaagaan Somaliland oo ciidanku ay markaasi doonayeen inay xiraan. Ma jiro faahfaahin dhaba oo hadda soo baxaysa ku saabsan yacni labada dhinacba maysan ka hadal, maadaama dagaalka weli uu soconayo oo aan laga hor dhici karin. Ciidanka deegaanka marka Soomaalida waxaa la leeyahay iyagaa dagaalka qaada saaka, ciidanka Liyu Police. Wararkeena sidaan ku sheegnay bilowgii intii dagaalku maalmihii yacni nabadda oo xogo waawaantay socotay, waawaantu markay fashilantay wixii ka dambeeyey, ciidanka Liyu Police iyo saraakiishoodu waxay wadeen guluf iyo diyaargarow aada u xoogan. Amare ayaa la siinayey, amaradaasina waxaa lagu sheegay in go-aanka ugu dambeeya yacni in xuduudda lasoo xiro. Hoggaanka nabadgelyada warqad ka soo baxday waxaa sidoo kale lagu sheegay in hadda wixii ka dambeeya ammaanka looga dambeeya ciidanka deegaanka markaasi Soomaalida oo aysan jiri karin ama jiri doonin ciidamo kale oo hub ku dhex qaadan kara deegaanka. Warkii ka soo baxa sidaasuu u dhignaa, laakiin maxaa ka dambeeyey? Dhinacyo kala duwan oynu la hadalnay waxay Suldaanka TV u sheegeen in dhankoodana ay diyaar garoobeen oo ay diyaar u yihiin inay isdifaacaan dadkooda iyo deegaankooda, maadaama dhulka lagu dagaalamayo uu yahay dhul iyagu ay degan yihiin, siday noo sheegeen wey. Dhinaca kale, qaar ka mid a saraakiisha ciidanka deegaanka oo sidoo kale qadka telefoonka kula hadalna waa diideen inay ka jawaabaan, waxayna sheegeen markii dagaalka lasoo afjaro inay hadli doonaan, laakiin ka hor aysan warbaahinta la hadli doonin haba yaraatee. Waa arrin kaloo culeyskeeda leh. Maanta marka waxaa laysku fara saaray Dacawaaley iyo deegaanada hoos yimaada. Ma la hubo khasaaruhu intuu gaarsiisan yahay, laakiin wararka hadda soo baxaya waxay sheegeen in dhulna markaasi guryana la gubay, gaadiidna la gubay, dhaawacyana ay jiraan, dhimashana ay jiraan, Balligubadle in la keenay baabuur dhaawacyo sida, sidoo kale cisbitaalka weyn ee Dhagax Buur in la geeyo dhaawacyo kale. Dagaalkuna weli waa soconaya. Imikadan aynu idila hadlay oo muuqaalkan aan diyaarinayo, dagaalku waa soconaya oo weliba waa la isaga gudbay dhufeysada markii hore. Bilowgeen waxaa deegaanka la wareegay ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska ayaa la wareegay Dacawaaley guud ahaanba iyo fariisimihii ciidanka beesha Arab ay lahaayeen. Inkastoo hadda aan la hubin meesha la joogo, laakiin gurmadyo xooggan ayaa jira oo labada dhinacba way diyaar garoobeen, waxay isku diyaariyeen difaacii dagaal labadaba. Ciidanka deegaanka ee Liyu Police waxaa la leeyahay sida hadda muuqata, yacni fariisimaha waxay u daateen ciidanka deegaanku ay lahaayeen kale garabka kale dagaalamaya. Waa nasiib darre aada u weyn. Hogaamiyaha deegaanka Mustafa Cagjar ha iyo maya jawaab lagama hayo ilaa iyo hadda. Waxaana muuqanaya inaan lagu tusaale qaadan haba yaraatay wixii hore u dhacay. Waxaan ku sheegnay wararkeeni hore ku dhawaad 100 wiil in lagu dilo dagaalkii hore oo labada dhinaca, oo saraakiil iyo askar ay ku jiraan iyo taliyaal iyo guddoomiyaal oo hoggaankii nabadgelyadu qayb ka ahaa. In waxba laga baran ayaa muuqata marka kii hore inaan waxba laga baran, laakiin la doonayo in wiilal kale la dilo, carruur kale la agoonteeyo ayaa muuqanaysa. Sababtay tahay yacni haddii dagaalkii hore wax laga baran lahaa, waawaanta ayaa lagu tusaale lagu qaado lahaa. Waawaantii socotay waa la diiday guud ahaanba. Cid la yacni laga rari kara deegaankooda ma jirto oo nidaam guur lagu samayn karo, laakiin waxaa jiri kara yacni haddii la isdagaalo waa la heshiiya. Waaya warkii ugu dambeeya xafiiska deegaanka ka soo baxay ayaase laga dheeha karay yani waxa la doonayo iyo tallaabooyinka la qaaday. Waxaan saas u leeyahay, xafiiska nabadgelyada DDS dagaalkan ka dhacay Dacawaaley wuxuu ku eedeeyey kooxa hubaysan. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, yani deegaanku waa isla deegaankii, dadkuna waa isla dadkii weligood deganaa. Warkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa xafiiska nabadgelyada deegaanka oo waxa uu awaamiir ka soo saaray dhacdada Dacawaaley ka dhacday. Sidoo kalena waxa uu sheegay Mowqifka dowlad deegaanka Soomaalidu in uu yahay ama inuu ku jiro xoogo qayb ka ah ama si uun u dhiiri gelinaya dableyda hubaysan ee ciidanka booliiska deegaanka weerarka ku soo qaada ayaa lagu yidhi, kuwaas oo ujeedooyin kala duwan leh. Xafiisku waxa uu sheegay in albaabada haydaha amnigu uu furan yihiin, cid kasta oo tabasho qabta rabtana inay si nabadgelyaa u soo gudbisa cabashadeeda. Daneeyaasha isku owrkacsanaya kana faa'iidaysanaya isku dhaca dad shacaba iyo dowlad, kooxaha argagixisada ayaa lagu yidhi ee Al-Shabaab oo iyagu ka soo saaray qoraal ay ku dhiirigelinayaan inay la dagaalamaan ciidanka dowladda si ay fursad u helaan in xubnahooda ay soo galaan gabaadna ka dhigtaan, iyagoo qaab qabiil ku doonaya inay ku galaan Etoobiya, halkaasna ka abaabulaan dagaal. Waa warkii deegaanka Soomaalida ka soo baxay. Dad aan faham ka haysan deegaankan in Soomaali wada leedahay, ciidankuna yahay ciidan Soomaaliyeed, oo haddii 10 askari oo deegaanka ah meelay ku dhintaan aysan jirin shan isku hayba oo ka wada kooban yihiin dhammaan dadka ku nool deegaanka Soomaalida. Dadyow ay madax martay qabyaaladdu, kuwaas oo aan lahayn damiir, waana kuwo aan dan ka lahayn wada noolaashiyaha bulshada. Dadyow markaasi ku qaraabta aba dhaqaale ku uruursada inay dagaal iyo difaac ugu jiraan danaha qabiilka iyo waxay lamida, kuwaas oo faldembiyad walba oo dhaca ka dhex raadsada dheef iyo macaash dhaqaale, una furta guruubyo WhatsApp iyo ciwaano baraha bulshada ah si ay uga faafiyaan ficiladooda ka dhanka ah xasiloonida iyo nabadgelyada. Oo warka ka soo baxa deegaanka Soomaalida waxaa ku jiray sidoo kale mowqifka dowladda. Dowlad deegaanka Soomaalida waxay waajib dastuuriya ka saaran yahay sugitaanka amniga bulshada iyo xuduudda. Dhaqdhaqaaq walba oo koox ama jabhad hubaysan kana soo horjeeda wada noolaanshiyaha bulshada, nidaamka markaasi dowladeed inayna ka dhex dhaqaaqi karin gudaha deegaanka, yani dhaqdhaqaaq inaysan ka samayn karin gudaha deegaanka. In dowladdu ay kala shaqayso cid walba oo nabad ku wada noolaanshaha bulshada taageeraysa. Waxaa dowladdu si dhaba u baari doontaa shaqsi walba oo sabab u ahaa ama qayb ka ahaa dhacdooyinkii ka dhacay dhulka u dhexeeya Xarshin iyo Caale ee gobolka Jarar iyo gobolka Faafan. Cid walba oo cabasho qabtana waxaa lagu sheegay in diyaar loo yahay in la soo dhawey doono. Waaya, warkaas marka waa warkii ka soo baxay deegaanka Soomaalida. Waxaa marka muuqanaya amarkaas iyo dagaalka saaka socda inuu aada u kala duwan yahay oo aada u kala fog yahay. Inkastoo aan la kala guulaysan karin oo hadda la og yahay uun in haddii la dagaalamo dad ay ku dhimanayaan oo baroortu ay markaasi xoogaysanayso, laakiin waxaan dadka Soomaaliyeed la gudboon aba deegaanka Soomaalida la gudboon dadkan iyo deegaankan maadaama ay mas-uul ka yihiin in go-aanka saaka la qaatay mid ka duwan la qaata ayaa ka wanaagsanaa. Waa siday qabaan dheer garadku. Sababtay tahay si kastoo loo dagaalamo lama kala adkaa doono. Berri on waxay kusoo dhammaan doontaa wargeedka hoostiisaan isugu nimaado, aynu ka wada hadalna wixii dhacay, si nagu heshiinaa, ileen xabad laguma jiri kareen. Inkastoo ay muhiim tahay nidaamka dawligu inuu shaqeeyo mar walba, laakiin haddana dhinaca kale marka laga fiiriyo in qora caaradii cid lagu maquuniyo, dad badan ayaa u arka inay qalad tahay. Ileen dadkan ma ahan argagixiso, waa dad Soomaaliyeed oo deegaankan xuquuq iyo xaq kule degan, ee maamulkana wax kule, ciidankana wax kule, dowlad deegaankana wax kule. Waaye sida marka hadda muuqaaladii ugu dambeey lasoo bandhigay ay muujinayaan, afar jiho ayuu dagaalku weli ka soconayaa. Gaadiid iyo dad noolnool ayaa la kala qabsadaa laleeyahay. Gaadiid ayaa la qabsaday iyo dad noolnool. Sababtay tahay dagaalkii hore waxuu ahaa mid keliisa, laakiin kasaak mid loo diyaargaroobo weeyaan. Taasuu uga duwan yahay dagaalkii hore. Waa dagaal loo diyaargaroobay, maalmo loo hub urursanayay, dadkii yacni doonayay inay iyagu dagaalkan hogaamiyaan la ururinayo, la diyaarinayo weeyaan. Waxaa marka muuqanaya inuu ka xoogan yahay dagaalkan kii hore. Kolley faahfaahinta rasmiga waan idiin soo gudbin doonaa, barteena isha ku haya, inagoo tirakoobka rasmiga raadi doona iyo waxa dhacay iyo sida xaaladdu ay tahay iyo meesha la kala joogaba. Nabadgelyo.